Calaamadahan haddaa isku aragto, il ayay kugu dhacday, jirkaaga ilaa macal wejigaaga ayay ku dhacday. Calaamada koowaad, wejigaa waxaad arkaysaa isbuu dhan so aad u qurux badanoo oo adi naftirkaada iskugu bogeyso, maasha Allah isdhehaysid. Isbuuc labaad waxaad arkaysaa wejigaaga isbedelay oo qofka dadka qaar xitaa ay ku dhahayaan, "Wejigaa maxaa ku dhacay? Ma xanuunsatay?" Su-aalahaas ay ku weydiinayaan. Isbuuc kalena waxaad arkaysaa wejigaaga wada nabro oo zaa'id noqdo. Marmar qaarna waxaad la kulantaa jirkaaga inuu dhammaanayo. Ma xanuunsanid, borbaraan kuma haysto, dhibaato kuma haysto, jirkaaga dhan inuu dhammaanayo micnaha. Marmar qaarna waxaad ark jirkaaga inaa cayishay. Dadka qaar yacni waxay ku dhahayaan, "Waa cayishay, besakii waa cayishay." Ilan waxaas waa cayil ma ahan, waa barar oo jirkaa kaaga jiro micnaha. Dadka qaarna waxay u maleeyaan inaad cayishay. Marmar qaar wejigiiya bug a ku dhehaysaa inaa cayilay qofkii, wejiga keli ku cayilay aad u maleysaa. Marmar qaarna jirka dhan inuu waxaad u maleysaa qof daawo isticmaalay oo jirka dhan ka bararay. Calaamadahaas marka wejiga mar isbedelayo, mar jirkaaga kaa dhamaanayo, mar jirkaaga sidiis noqonayo, marba nooc oo noqonayo. Calaamadahaas waa il ay kugu dhacday, macala jismigaaga dhan ay ku dhacday, maal wejigay ku dhacday. Wejiga markay ku dhacday kadib ee u gudubtay jirkaaga dhan, macala jismigaaga dhan ayay saameysay. Maxaa u fiican marka? Daawada aad arkaysid waa saliido oo ruqyada dhan, Qur-aanka la aqrinayo dhan oo ku diyaarsan. Saliidan habeenkii aad isticmaalaysaa. Marmar qaar xitaa waxaad dareemaysaa hurdadii aa kaa tegayso, walwal aad dareemaysaa, cabsi aad dareemaysaa, sidoo kale naxdin. Marmar qaar waxaad dareemaysaa dhimasho. Mooto haddaad raacdid waad dhimanaysaa, gaariga haddaad raacdid shil ayuu kula galayaa, haddaad gurigaad ka tagtid sanawaad ma usoo laabanaysa. Yacni maanta dhan welwalaa kugu furan. Calaamadaha waa isha ayaa keenayso. Saliidan dhowr qofaan siiyey, alxamdulilah, isbeddel ay kaga dareemeen. Haddaa il ku haysato haddaba, calaamadahaas haddaad leedahayna, saliidan ayaa u fiican. Xarunta xaggay ku taallaa? Waad isweydiinaysiin. Xarunta waxay ku taallaa Madiina, gaar ahaan Suuq Dhiif ayay ku taallaa. Haddaad dhankan hoosha aad ka imaadidna,